Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku qabteen Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanka, waayeelka, haldoorka beeshaasi, waxay ku shaaciyeen Xildhibaan Maxamed Cilmi Geedi oo beesha ku matali doona golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo taageero loogu muujinayo musharax Maxamed Cilmi Geedi kasoo jeediyey waayeel, dhalinyaro, haween, waxayna sheegeen in beeshoodu isku raacday inay doortaan aqoon-yahan Maxamed Cilmi Geedi.
Waa musharax, waa Maxamed Cilmi Geedi. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahayna ha kula garab galo, Ilaahayna ha kugu asturo.
Haddaannu nahay beelaha Danwadaag, inaannu soo sharaxnay Brofesor Maxamed Cilmi Geedi oo aqoon-yahan ah.
Halkan waxaan ka shaacinayaa Maxamed Cilmi Geedi oo aqoon-yahan ah oo aanu soo dooranay. Waa nin cilmi aada u leh, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin beeshoo dhan ay soo wada dooratay, Gabooye ay soo dooratay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaanu ku guulaysanaa.
Ah musharaxa dhallinyarta dhammaan beesha Gabooye horsocodkooda ah in la doorto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu horumar noo sameeyo baan ku rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim.
Dadku ina kama weyna, ina kama sarreeyo, ina kama cilmi badna, ina kama xiniya badna. Soo maqli maysid? Waa la gudboonahay, mid baynu lagnay. Waxaynu yeelaynaa raqba raqba waa ku raggeeda. Waa inaynu soo saarnaa Maxamed Cilmi Geedi.
Maxamed Cilmi Geedi oo ah nin aqoon-yahanah oo ilaa Rashiid Foyne iyo madaxdii ka horraysay ka qayb qaadanaya gobolka Sanaag. Marka arrintaa iyadoo aanu wadnaanu shaacinayno, Ilaahay hanagu nabadgeliyo, Ilaahay isagana xildhibaanka Ilaahay ha ku booriyo.
Aynu ku shaacinayno Maxamed Cilmi Geedi oo brofesoor keeniya oo aqoon-yahan keeniya oo ilaahu aadan beerka beerayna mutacalin keeniya. Marka waa soo dhoweynaynaa.
Maxamed Cilmi Geedi, musharax ayaga sharafta iyo qiimaha badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waanu taageersannahay. Kii lagu degi lahaa ee lagu nasan lahaa Ilaahay ha nooga dhigo, maasha Allah.
Ilaahay ha kuu guuleeyo xilkan aan kuu idmanay, Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay xilkan ha kugu asturo. Annaguna aad iyo aad baan kuu taageersannahay.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee beesha Gabooye, Xildhibaan Maxamed Cilmi Geedi, oo ah aqoon-yahan waxqabad leh kana bedeli kara xildhibaanada hadda jooga golaha deegaanka. Waxaana rajeynayaa insha Allah inuu soo baxo kuna guulaysto xildhibaannimada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Cilmi Geedi oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Sidaa ay beeshu caddaysay ayaan anna diyaar u ahay inaan waxqabad, hadday tahay waxqabad iyo hadday tahay horumar iyo hadday tahay waayo aragnimo, intaba inaan juhdigayga ugu horreeya aan gaadhsiiyo, aan ugu dadaalo beeshaydan iyo shacabka ummadda Somaliland. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta haddii aan nahay beeshan guud ee Gabooye ama nimaan isugu jirta Danwadaag oo isugu jirta shan haamood, shan haamood, hadday tahay waxqabad, hadday tahay waayo aragnimo, intaba waxaan diyaar u ahay in aan muujiyo juhdigayga ugu weyn aan geliyo beesha iyo dhammaan ummadda shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Sidaa laygu duceeyey ee beesha dhan iyo shacabka dhan iigu duceeyeenna, insha Allah waxaan rajaynayaa inay u dhici doonto.
Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Badda Cas TV.